Horyaal TV, hagaha bulshada.
Munaasabad aada loo soo agaasimay oo meeqaamkeedu aada u sarreeya ayaa xalayto lagu qaabilay mas-uul Mukhtaar Maxamed Cabsiye Mukhtaar Dhalac, maaraya ku-xigeenka madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo beryahanba ku joogay booqasho wadanka Ingiriiska. Jaaliyadda Somaliland ee East London oo runtii meeqaam aada u sarreeya oo wada jira dhammaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan kale lahayn ayaa kusoo dhoweeyey casha sharaftaasi ee mas-uul Mukhtaar Dhalac oo qiimo weyn ugu fadhiya hogaamiyayaasha dhallinyarada Somaliland ee ku dayashada mudan. Haddaba xafladdaasoo si weyn loo soo agaasimay iyo mudanayaashii ka hadlayba waxaa goobjoog ka ahaa telefishinka caalamiga ee Horyaal 24 TV oo aada warkani kaga bogan doontaan. Waxaa xusid mudan in mas-uul Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, agaasimihii hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagana isla goobta lagu soo casumay, isla markaana iminka ah agaasimaha telefishinka caalamiga ee Horyaal 24 TV. Daawadayaal, waxaad warkan oo dhammaystiran ku daawanaysaan xubnihii halkaasi ka hadlay ee mas-uuliyiinta ahaa, sida jaaliyaddu isugu duuban tahay iyo sida ay ugu heelan tahay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo wada jira. Waxa aad kaga boganaysaan warkan ee la soco Horyaal 24 Television TV.
Runtii caawa halkan waxaynu kusoo dhaweynaynaa walaalkeen maamula ku-xigeenka eerboodada Somaliland Mukhtaar Maxamed Cabsiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdilaahi, guddoomiyaha East London, jaaliyadda East London Mudane Maxamuud Qorgaab, agaasimihii hore TV qaranka Cabdiraxmaan Ubaxle, siyaasiyiinta ururka Hadaf, hablaha qiimaha badan leh ee meelaha fog ka yimi, Table 7. Runtii halkaa waxaa ku jira hablo meel fog ka yimi oo saacado badan soo socday.
Caaqilka xaafadda, caaqilka xaafadda, caaqilka miyaha.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan xeebsabta iga salaamaya meel kastaad ka timaadeen, London iyo dibadahaba. Horta Ilaah baa mahadleh. Ilaahay waddankeena abaarta ka soo jebiyey ee abaarta ka qaaday ayaa mahadleh. Ilaahay inuu mahadnaqdo mar kastaba raxmadiisa iyo caafimaadkiisa uu siiyey ayaa aad mahadleh. Waxaan usoo dhawey
Waa sugay fanaankeena weyne Cabdijibaar Xaaji Cali inuu yahay kelmadiisa la soo dhaweeyo. Soo dhawaa fanaan Cabdijibaar. Iyo taada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamayaa dadkiina sharafta leh nagala soo qayb galay soo dhaweynta walaalkeen u sameynayno maareeyaha marka aad baad u mahadsantihiin. Waqtigu nagu yaryahay. Asalaamu calaykum.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan mahadnaq u soo jeedinayaa dhammaan xubnahan sharafta leh ee ka kala yimid meelo kala gedisan, fogfog, East London iyo London iyo London banaankeedaba, iyadoo ujeedada iyo hadafka ay isugu yimaadeen ay tahay soo dhaweynta, inay soo dhaweyno walaalkeen mas-uulka Mukhtaar oo ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland, khaasatan madaarada Somaliland, maareeye ku-xigeenka. Waxaan leenahay kusoo dhowow gacmo furan.
Iyada iyo jaaliyadda, cuqaasha, dhalinyarada, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, haweenka sharafta leh, runtii hadal badan umaan kicin. Waxaan jeclaystay inaan Mukhtaar, maamula ku-xigeenka eerboodada Somaliland, Mukhtaar Dhalac, inaan halkan ku soo dhaweeyo oo London unbaa la hadal hayay dee UK dalkanaynu degannahay Aan ku soo dhaweeyo. Kolley mudnaanta dee caasimadii baa leh. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa, oo mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanka iyo marwooyinka caawa halka isugu yimi, madaxda xisbiyada, madaxda jaaliyadaha, madaxda dhaqanka, agaasimihii hore ee TV-ga qaranka halkaa fadhiya. Halkaa waxaa fadhiya oday aan imida raadinayay, waa nimadii saaxiib nahaa oo Xadiidi Maxamed Xadiidi, aabihii Xadiidigu yara waa caawa noo yimi. Aad baan soo dhaweynayaa abwaanka, waan soo dhaweynayaa. Waxaan caawa halkan isugu nimi inaynu soo dhaweyno walaalkeen Mukhtaar Maxamed Cabsiye Diiriye Magan, maareeya ku-xigeenka madaarada Somaliland. Waxaan soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan runtii aada u salaamayaa waan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa intii soo qaban qaabisay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh aynu ku soo dhaweynayno walaalkeen maaraya ku-xigeenka Mukhtaar. Runtii aad iyo aad baan raggii soo qaban qaabiyey oo aan Khaalid ka arkay oo Khaalid ugu firfircoon yahay, aad iyo aad baan raggaa ugu mahadnaqayaa. Haddii hablo lama qaban qaabiyeen, hablahana waa mahadnaqayaa. Mukhtaar waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow London, ku soo dhawow UK. Runtii dee wuu dhowr xafladood baa kuu dhacay oo taluna waa xafladihii unbay ka mid tahay lagugu soo dhaweynayey Mukhtaar. Markaa inuu Mukhtaar dee nin culus yahay oo runtii aan loo kala hadhin reer UK-na way muuqataa.
Cabdiraxmaan Cali Waxle, agaasimaha TV Gooryaal, soo dhaweyn buu ku leeyahay kelmadiisa. Soo dhawo gareeqa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer London oon dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaa sharaf ku mudantihiin caawa inaad garateen intiina badani iyo intiina hore u soo dhaweysaba Mukhtaar Maxamed Wacays, Mukhtaar Dhalac, oo runtii qiimo badan ugu fadhiya dhallinyarada cusub ee iminka siyaasadda soo gelaya, in badanna ku jiray. Mukhtaar qiimaha uu leeyahay iyo runtii intiina xafladdan abaabushay aniga qiimaha gaarka ay leeyihiin waxay kaliftay inaan 200 oo mayl idiin soo socdo. Waan idinka, maxaa la yidhaahdaa, mahad celinayaa idinkuna inaad si qurux badan aniyo marwadeydaba noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa, waan idin xasuusnaan doonaa insha Allah. Mukhtaar si gaaraan isagoo soo dhaweynayaa, aan in badan soo wada shaqeynay, si fiican isu garanay, waxqabadkiisana aan garanayo. Runtii ragga dalku u baahan yahayna uu yahay. Intiina halka fadhidaana runtii ragga aan waxba ka hakranin Somaliland halkaas soo gaarsiiya aad tihiin. Siyaasadduna way isbedbedel badan tahay oo mararka qaar waa laska kaca kufaa. Marka waxaan jecelahay in moralkiina iyo isku duubnidiinuba uuna waxba iska bedelin, aad aad iyo aad halkaa uga sii wadaan insha Allah. Waxaan isleeyahay guntii iyo gabagabadii, maanta waxaa geeriyootay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, marwadiisii Anita Aadan oo London ku dhimatay. Guddoomiyuhuna wuxuu imanayaa berritu kasoo baxaya Hargeysa, Isniintana halka weyna la soo gaaraya insha Allah. Dee tacsidaana innagu waynu sii gudbinaynaa insha Allah. Markuu idin yimaadana dee tacsi wada jira waad.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa hablo iyo inamaba. Runtii dee ma soo koobi karo shucuurtaydu. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxa weeye reer UK aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood, anaan kala qaadayn, iyagoo isku duuban. Waxa weeye anigu kollay intii aan dalka ka imi ilaa maanta oo macaawadana aynu ku sugannahay hoolkan, runtii si weyn ama aad iyo aad baa lai soo dhaweynayey. Waxaad moodaa soo dhaweyn iyo ammaan aanan runtii mutaysan in dee aad iyo aad runtii aad iigu hagarbaxayseen. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Mahmaah baa ahayd dee runtii dadkaa geesa ugu yahay. Marka waxay la tahay dee kollay inamaiyo hablaba in badan oo aan is aragnay, ama aanu dalka isku aragno ama aanu UK isku aragnaye, Runtii way jiraan. Waxa weeye, Allahu mustacaan. De kolley markaan anagu dalka joogno, qoladiina qurbaha, markaad qurbaha joogtaan aad iyo aad baan idin amaanaa. Waxa weeye meesha keliya ee dalku runtii aad iyo aad uga dhaqaaqayo ama uga tamarinayo. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Anigoo caawa halkan matalaya xukuumaddii qaranka ee uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Horumar badan baa dalka ka socda, horumar aad idinku galwadeen ka tihiin, horumar shacabka reer Somaliland ee Somaliland degan ay wadaan, horumar xukuumaddu waddo, horumar dhan kastaabaa runtii socda. Hadday noqoto waxa weeye laamiyo, hadday noqoto beero, hadday noqoto waxqabad kale oo waxa weeye bulshadu iyadu ku kooban oo ay iyagu qabsadaan, hadday noqoto runtii sharaa'ig fara badan oo maanta dalkeennii doonaya inay maalgashadaan, oo runtii aad mooddo in maanta dalkeennii loo soo kala hor dheeraynayo, hadday noqoto, Allahu mustacaan, shirkado badan oo doonaya macdanteenna ama shidaalkeenna in la soo saaro. Runtii dalkeennu waa dal weyn oo khayraad badan runtii oo dihin leh oo u baahan in laga faa'iidaysto. Biidni illaahi tacaalaana waxaan qabaa sanadada soo socda in idinka laftirkiinu aad noogu iman doontaan dalka oo biidni illaahi tacaala markaynu nimcadeenna iyo waxa weeye macdanteenna iyo shidaalkeenna la soo baxno.
Waa TV-ga caalamiga ah ee Horyaal 24 TV, bariga magaalada London ee cariga Ingiriiska.